Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotoma u kuurgalidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaargaroobay bilaabidda howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka degmada Ceelberde iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, isagoona kala hadli doona bilaabidda howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu dhowr jeer ku celceliyey inay go'doonka ka qaadi doonaan, balse arrintaasi aysan ku guulaysan. Cabdulaahi Shariif Maxamed, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.